Qaaraddii abaaraha la dhibanayd oo markan fatahaado la ildaran. Qaaradda Afrika oo la daalaa dhacaysay abaaro 40kii sano ee lasoo dhaafay, hadda waxaa ugu darsoomay roobab daadad wata. Roobabku waxa ay sababeen fatahaado dad badan noloshooda galaaftay. Wadamada Bariga Afrika badankood isku xaalad ayay wajahayaan haatan. Wadamada kale ah Itoobiya, Kenya, Tanzania, Burundi iyo DR Congo ayaa ah wadamada sida ba'an uu u saameeyay. Tanzania 155 ruux ayay fatahaaduhu galaafteen noloshooda, halka 200,000 oo ruux noloshooda ay saameyn taban roobabku ku yeesheen gudaha Tanzania. Sidoo kale, dhul beereed baaxadiisu la eg tahay 77,000 oo hektar ayaa gebi ahaan baaba'ay gudaha Tanzania. Kenya, ku dhawaad 88 ruux ayaa fatahaadahan ku naf waayay, halka 130,000 oo qof ay ka barakaceen aqaladoodii. Sidoo kale, fatahaadaha gudaha Kenya waxa ay saameeyeen xoolo dhaqatada dalkaas. 4,000 oo neef ayay fatahaaduhu qaateen. Dhul beereed 30,000 oo hektar gaarayana waa uu waxyeeloobay. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, 10 ruux ayaa u geeriyooday fatahaadaha iyo roobabka xooggan ee dalkaas ka jira awgood. Guryo badanina waa ay dumiyeen fatahaaduhu. Dalka Burundi, 100 ruux dad kor u dhaafaya ayay roobabku saameyn taban ku yeesheen noloshooda. Itoobiya, 1.9 milyan oo ruux ayaa halis ugu jira fatahaadaha ka jira gudaha dalkaasi.